Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saaxiibka qaaliga ah, waxa ugu qiimaha badan ee aad haysataa waa waqtiga. Waqtiga ayaa waxa uu leeyahay ahamiyad iyo qiimo aad iyo aad u weyn, waana muhiim inaad waqtigaada qorshaysaa oo aad ilaalisaa. Bal intaa keliya maaha, waa waajib diini ah oo ku saaran inaad waqtigaada ilaaliso oo aad ka faa'iidaysato. Xasuuso xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: "Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fiima afnaah." Xadiidka waxa uu leeyahay qofka addoonka ah wuu taagnaanayaa maalinta qiyaamaha ah ilaa laga weydiiyo afar shay. Midda koowaad waxay tahay can cumrihi fiima afnaah, waqtigiisa meesha uu ku bixiyey. Sakan walba, daqiiqad walba, saacad walba, maalin walba meesha aa ku bixisay waxaa lagu soo bixinayaa buuggaada iyo databasekaada. Lagu leeyahay macnaha maalintaa maxaa qabata, saacaddaa maxaa qabata, daqiiqaddaa maxaa qabatay. Dabcan Ilaah wuu og yahay subxaanahu wa tacaala, laakiin adiga ayay kugu tahay xujo lagu hor keenayo. Meesha waxaa ka muuqanaya in Islaamka uu nagu gubaabiyey, nagu jiheeyey in qofka muslimka wakhtigiisa uu siiyo qiimo aada u weyn, uuna ku bixiyaa meelaha wanaagsan, uuna ka ilaaliyaa meelaha aan fiicnayn ama aan faa'iido uusan ka helayn. Waxaad ogaataa in wakhtiga uu yahay waxa ugu qiimaha badan ee aan haysanno. Xitaa haddaad dhinac dhigto hantida kale aan leenahay, sida lacagta, guryaha, alaabaha kale, waxa la midka ah, waxaasoo dhan wuu ka qiimo badan yahay, laanna waxaasoo dhan waa heshaa, waa weysaa, waa yimaadaan, waa baxaan, laakiin wakhtiga suu u baxay uu kuu dhaafay ayuu kuu dhaafay, ma soo noqon doono. Sakinka iyo daqiiqadda ku dhaaftay ma soo noqon doonto. Taasaa waxay qasab ka dhigaysaa in wakhtigaada baqiil ah ku noqotid, inaad bayqaamisid oo aad ku dadaashid oo aad ka fiirsata meesha wakhtigaada ku bixinaysid. Waa muhiim. Waxaa kale ogaataa saaxiib, haddii faqiir ah ku tahay oo aad ku liidatid qaabka wakhtiga loo maamulo, weligaa sagxadda ma dhaafaysid, meesha ugu hoosaysaa joogaysaa. Waxaa la dhahaa qofka waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu ogaadaa qofka qofkuu yahay siduu wakhtigiisa uga faa'iidaysto. Haddii maanta o dhan maqaayadda aad taagan tahay, haddii mafrash aadan ka baxayn, haddii shiishadda aadan ka kacayn, haddii maanta o dhan social media aad dhex dawaafayso oo wakhtigaada aad ku dhimanaysid, haddii familkaada iyo ciddaada waqti aadan siinayn, dabcan taa micnaheedu waa maxay? Waxaa faqiir ah ku tahay, aad ku liidataa qaabka waqtiga loo maamulo. Weligaana sagxadda ma dhaafi doontid, meesha ugu hoosaysa ayaa joogi doontaa. Dhinaca kale, haddii aad ku fiican tahay oo aad taqaanid sida waqtiga loo maamulo oo loo maareeyo, oo tusaale ahaan maktabadaha aad tagtid, oo jaamacadda aad tagtid, oo shaqadaada aad tagtid, oo ganacsigaada iyo businesskaada aad maamushid, oo familkaada iyo ehelkaada aad la qaadato waqti quality ah, oo social media aad ka daawato inta fiican sida muuqaalkan hadda aad daawanayso oo kale, waxaan shaki lahayn in aad guulaysan doontid oo meel fog aad tegi doontid, insha Allahu tacaala. Waxaan ogahay in dad badan ay jeclaan lahaayeen in waqtigooda ay ka faa'iidaystaan, laakiin ay ka maqan yihiin farsamooyinkii iyo nidaamyadii ay isticmaali lahaayeen. Ka seexo. Waxaan jeclahay in dadkayga Soomaaliyeed aan u iftiimiyo waxyaalaha wanaagga ah. Waxaan idiin diyaariyey ilaa shan muuqaal aan uga hadlayo time management. Waa maxay farsamooyinka ugu fiican ee la isticmaalo si waqtiga loo maareeyo, loo maamulo oo looga faa'iidaysto? Weli kuwan ma aha kuwa caadi ah, oo waxaa isticmaala the 1% ugu waaweyn ama ugu guusha badan adduunka. Waxaa ka mid ah Elon Musk, Bill Gates iyo kuwo kale oo badan. Intaa keliya ma aha, waxay ka mid yihiin warbixin xasaasi ah oo ay diyaarisay jaamacadda caanka ah ee loo yaqaan Harvard University. Si aan u jiheeyo ama u nidaamiyo muuqaalada cusub ee soo socda, waxaad igu caawisaan inaad ii sheegtaan maxaad qabataan. Arday maa tahay? Ma iskoola dhigataa mise jaamacad? Shaqaale maa tahay? Xirfadaadu waa maxay? Maxaa ka shaqaysaa? Ganacsada maa tahay? Ganacsigaadu waa noocee? Xitaa haddaad layn sugaysid, waa intaasoo aan kula wadaago farsamo ama nidaam ee kugu habboon oo kuu cuntamaya. Ee saaxiib, nagu soo bir si aad u hesho muuqaalada iyagoo cusub oo hadda dabka laga soo qaaday. La wadaag ehelkaada iyo asxaabtaada si ay timekooda iyo waqtigooda uga faa'iidaystaan. Waxaan ku rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan kaaga tegayaa fii amaan illaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.